Siminaarkan ay maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay u qabatay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, iyadoona furitaanka siminaarkani uu ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixisay siminaarkani Luulgedi ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka mid ahaa hadaladeedii.
Golayaasha deegaanka ee reer Somaliland, ha noqoto Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco, Sheekh, Oodweyne ilaa Laascaanood. Kuwa kale waa laga soo qabtay iminka saddexdii harsanaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay kala shaqaynaysay hay'adda UN Habitat oo habka sida looga qayb gelinayo dumarka howlahan ay dowladaha hoose qabtaan, sidii looga qayb gelin lahaa mashaariicda ay qabtaan, inay dumarkuna qaybtooda amba saamigooda ka helaan, inagoo bulshadu ka kooban tahay rag iyo dumarba iyo inan iyo inanba dadka loo shaqaynayo. Marka waxaa loogu talagalay in barnaamijkaasi, anigoo ku hadlaya kii magaca dowladda iyo magaca hay'adda UN Habitatba oo naga yara cudurdaartay iguna safar u baxay, in hawshan aynu 21-ka xildhibaan ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, la tuso macnaa hogaaminta iyo hawsha sidii loo daadejin lahaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Waxa uu yahay bal sidii golaha deegaanka loo bari lahaana waxa uu yahay la gender mainstreaming, oo ah inay qaybo walba oo maxay adeeg ah ay ka dhex muuqdaan haweenku.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, iyagoona sheegay ahmiyadda uu leeyahay seminaarkani.
Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan, horta ay xambaarsan tahay waxa weeyaan maamul daadejin. Goluhu waa golihii uu soo doortay shacbigu, waa golaha loogu talagalay in adeeg iyo baahiyaadka ay bulshadu qabtay inay ka turjumaan, inay u adeegaan bulshadii soo dooratay.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan horteeda fadhiya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska oo maanta soo qabanqaabisay in seminaarkii malaa ugu horreeyey intii xildhibaanada lasoo doortay ama aqoon isweydaarsi ha u furto, aad baan idinku hambalyeynayaa. Oo kolley anugu in badan baa layga maqlay anigoo le macamaayarka in loo furo seminaar way fiican tahay oo libada. Bal runtii iminka waxaa taallaa waxyaabo badan oo waajib u lahaydeen oo qofku hadduu tiisii ka soo bixi waayey mid kalena waxba kama sheegi karo. Anugu kole waa aragtideeda. Waxa weeyaan magaala soo dooratay waa magaalada keliya ee dalka oo dhan aan laga gudbinin ilaa maanta miisaaniyadda.
Ahaatee iyadoo munaasabadu ay socoto ayaa waxaa soo kala dhex galay is-afgarawaa u dhexeeya badhasaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama, iyadoona madashaasi ay ka dareereen qaar ka mid a kuwaasi oona ka cadhooday kelmado dardaaran iyo canaan ah oo uu soo jeediyey badhasaabka gobolka Awdal. Hase ahaatee ugu dambeyntiina lagu soo gabagabeeyey xalin iyo is-afgarasho. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.